Waxaan weydiiyey buu yidhi, marka ilen hawl cusub baa ballaabanaysa marka latii la isguursado, yani oo firaashkii iyo ku saabsan iyo xaaskii iyo maxaa samaysaan? Caadi waa fiicannahay. May waxaan idhi buu yidhi, marka yani hawsha aad dhamaysataan xaas iyo xaaskaaga ma qubaysataan? Markaasay dheheen buu yidhi, maya, ma qubaysano. Maxaa oo saa u tukateen? Waa weysiisana, waa tukanaa. Oo maxaa dhacay? Waxay dheheen qubays ma baanaan maqalba weligeen, weligeed lanooma sheegin qubays, ba ma lanoo sheeginba. Midda kale annaga xaaraan maan sameyna, waa xalaal, xalaal, xalaal ma laga qubaysana bay ku leeyihin. Nuur Kabiir ninka la yidhaha oo gacanta le oo ila socdana wuxuu ku yidhi, adigana jannada markaad tagto gacan dheer baa kuu soo bixi doonta. Wuxuu hayaa qayb badan oo iyaga ka mid a oo qur-aankao dhan xifdiyey, korka ka qabtay, iyagoo dhagoolayaal ah, luqay isticmaalaan khaas u ah. Wuxuu yidhi 30 dhagoolayaal wiilal iyo gabdho baan isu guurinay buu yidhi Ramadaankii dhoweyd. Ilaahay waxaan ku mahadiyaa buu yidhi in berigii waa 20 sano ka hor in ku dhow aan Qadar imid oo dhegta in la ii fiiqo la doonayay, inuuna Ilaahay dhegta ii soo celin baan Ilaahay ku mahadiyaa buu yidhi. Markaan Nairobi imaado, Sheekh Umal markaan la tukado, laga yaaba buu yidhi saacadda inuu khudbaynayo, saacadda uu khudbaynayo anigu waa iska aamusnaanaya, ilan waxba maqli maayo. Xaafid baan ahay, suuratulbaqaraan ka tuuri karaaye, ma la ii diidaya? Beri baa Qadar waxaa noogu yimid wadaad Sheekh Muuse la yidhaah oo isagu weyn buu dhaga beelay oo xaafidulqur'aan ah, waa xaafidulqur'aan. Daawadan oo malaariyada lagu duray dhegihii bay ku dhufatay, wuu dhaga beelay. Markaasaa Qadar baa waxaa lagu, isagu Soomaaliya u ahaa, Xamar, Qadar baa waxaa lagu sameeyey shir ay leeyihiin dhawalayaasha adduunka oo dhan. Shirkii buu ka soo qayb galay. Shirkii markuu ka soo qayb galay ayaa waxaa la ogaaday, uu yeelay, uu isagaa sheegay, wuxuu yihi anu qur-aankan xifdisanahay, haligu imtixaano. Qur-aanka aayaddii loo soo qabtaba bishimaha ku akrin, meeshii aad aqrida horuu ka wadaya, meeshii aad aqridaba horuu ka wadaya. Ninkii waa lala booday. Reer Khatar waxay dheheen ninkan mucjizada ah ee dhagoolaha ah ee haddana qur'aankii sidan u aqrinayo waa inaan dhaga u samaynaa, wax kastaa nagu qaadato. Qoladii Qadar ahee aad lacag fara badan ku maqli jirtay, lacag badan baad ku maqdeen soo maa? Inkastoo Sheekh Maxamed waana soo booqday, lacagta aada uma aragna anaga, lakin lacag badan ay leeyihin baa leeyahay. Kowdhe nimankii baa waxay dhaheen ninkan intay doonta lacag ha naga qaadato, ikraaman lilqur'aan waa inaan dhag u samayno. Dhakhaatiirtii dhakhtarka ugu weynaa baa loo yeelay. Waxaa la yidhi waxay doonto ha kalifto. Waxaa la yidhi jihaaz baa lagu rakibaa oo Almaaniya meelaha laga keeno, Jarmalka, oo intaasoo dhowr iyo 70,000 oo dollara, waxaasoo idil waa la bixinaya baa la yidhi. Ninkaan dhag u samee. Fiisadii waa loo kordhiyey. Waxaa la yidhi dhagoolayaasha way iska tageen, adigu joog baa la yidhi bibarakati alqur'aan. Camaliyadii baa la geeyey meeshii, qolkii, wixii oo dhan waa in loo rakibo. Way hagaagi weyday, min Allahi bay ka hagaagi weyday. Wax kastay sameeyeen waa suurtogeli weyday, waa shaqayn weyday. Khalaas, ninka waa iska tegey, Soomaaliya ku noqday, juhdi buu bilaabay cajaa'ib leh. Bani jinsihi dhagoolayaashii buu juhdi ku bilaabay, madrasuu furay. Maanta wuxuu hayaa 2000 oo dhagoolayaala ayuu madaaris u sameeyey. Weliba suu unoo sheegay, intii hore anaa la rafaadayay buu yidhi, kadibna wuxuu dowladdu ka dhaadhiciyay xaggaa in ay kafaalo qaato. Wuxuu hayaa qayb badan oo iyaga ka mid a oo qur-aankao dhan xifdiyey, korka ka qabtay, iyagoo dhagoolayaal ah, luqay isticmaalaan khaas u ah, luqo ayay isticmaalaan oo khaas u ah. Marka 30 baan isu guuriyey. Nairobi noogu yimid, wuxuu yidhi 30 dhagoolayaal wiilal iyo gabdho baan isu guurinay buu yidhi Ramadaankii dhoweyd. Waa isu guurinay, isguursadeen, xasas bay noqdeen, maasha Allah. Ramadaankii baan waxaan u samaynay buu yidhi afur. Waan la hadlay, hayee noloshiina ka warrama, intaa isguursateen maxaa isbedelay? Aad bay u ammaaneen, waa fiicannahay, arrinteennu waa wanaagsan tahay. Waxaan weydiiyey buu yidhi, marka ilen hawl cusub baa ballaabanaysa marka latii la isguursado, Yani oo firaashkii iyo ku saabsan iyo xaaskii iyo maxaa samaysaan? Caadi, waa fiicannahay. May, waxaan idhi buu yidhi, marka yani hawsha aad dhamaysataan xaas iyo xaaskaaga ma qubaysataan? Markaasay dheheen buu yidhi, maya, ma qubaysano. Maxaa oo saa u tukateen? Waa weysiisana, waa tukanaa. Oo maxaa dhacay? Waxay dheheen, qubays ma baanaan maqal ba weligeed, weligeed lanooma sheegin qubays ba ma lanoo sheegin ba. Midda kale, naga xaaraan maan sameyna, waa xalaal, xalaal, xalaal ma laga qubaysana bay ku leeyihin. Xaggee noogu yimi? Nairobi. Marka wuxuu leeyahay sheekhaas, dadka noocaasa haddaad wadaadadii Soomaalida haddaad tihiin, maxaa u imhaaliseen? Maxaa barnaamijyadiina iyo mu'tamaraadkiina loogu dari waayey oo qaybo badan oo iyaga ka mida loogu tarjami waayey? Dabadeedna wuxuu ku leeyahay Sheekh Muuse la yidhaha, shalay daraad buu ila hadlay hadda. Sheekh Muuse wuxuu yidhi, Ilaahay waxaan ku mahadiyaa buu yidhi in berigii waa 20 sano ka hor in ku dhow aan Qadar imid oo dhegta in la ii fiiqo la doonayay, inuuna Ilaahay dhegta ii soo celin baan Ilaahay ku mahadiyaa buu, sababtoo ah juhdigan iyo khayrkan aan sameeyey ma sameeyo buu, haddii dhegta ii bixi lahayd adduunyadeeda iska raaci lahaa, laakiin dhagoolanimadii baa ii keentay buu yidhi inaan ku soo noqdo dadkii dhagaah lahaa oon ku dadaalo oo dad wadaadda uu ka dhigo oo Qur'aankii ay kor ka qabtaan. Hadda wuxuu ii sheegay yar Qur'aanka dhameeyey buu yidhi, oo Qur'aankao dhan korka ka yaqaan oo luqa khaasa buu ku akrinaya ayaan hayaa buu yidhi. Dee marxaladii iskuulka ahaa wuu dhameeyey, jaamacad buu rabaa, jaamacadba meelaha ma uga soo fiirin kartaa buu maalin dhow igala hadlayay. Jaamacaddii wax buu habhaabaya. Marka dadkaasi iyagu waa qaybtaas. Isagu wuxuu iiga yimid dhowr su'aalood. Su'aalihiisa waxaa cajaa'ib lahaa, ila nin horey wax u bartay buu ahaa oo xaafidee. Wuxuu yidhi salaata aljumca, isagu Xamarna waa degan yahay, Nairobina waa xaas baa u jooga. Ninkaad arkaysaa xaasas badan buu leeyahay, waa cajaa'ib la wey. Marka wuxuu yidhi, markaan Nairobi imaado, Sheekh Umal markaan la tukado, laga yaaba buu yidhi saacadda inuu khudbaynayo, saacadda uu khudbaynayo anigu waa iska aamusnaanaya, ilan waxba maqli maayo, xaafid baan ahay, Suuratulbaqaraan ka tuuri karaaye, ma la ii diidaya? Sharcigu ma ii diidaya buu. Wallahi waxaana arrintan waxay u baahan tahay in dib loo naqaasho, la falanqeeyo xadiidkii dee ma naqaana, laakiin anigu waxay ila tahay baan idhi, maadaama adiguna ay kugu un kooban tahay oodan cid kale ku mashquulinayn, inaad Qur-aankaaga iska akhrisatanayna dhib lahayn, maadaama aad maqlay.
Waan u tarjumaa masjidka.
Wallahi maa shaa Allah, dhagulayaasha u tarjumtaa khudbada.
Masjidka keliya.
Jazaakum Allahu khayr. Hargeysana masjidkii Doctor Saciid oo jumcadii dhowd ka khudbayay mutarjim bay lahay, nin baa u tarjumay. Arrintaa hawday mala'aanina, dadkaasi gargaar bay u baahan yihiin. Adiguna mahad inaad Ilaahay ku mahadiso, Ilaahay aan kuu baahinin oo Ya.
Dhowr iyo toban sano baan u turjumay. Dhowr iyo toban sano ilaa 2004 ayaan bilownay masaajidka.
Allahu akbar, Allahu akbar. Hadda dadkaasi ogow, aniga shaksiyan idinla hadlaya, aabbahay Sheekh Cali Suufi raxmatullah caleyh laba ay walaalo ahaayeen. Aabbahay waxaa la yidhaha Sheekh Cali bin Cabdiraxmaan. Sheekh Cabdiraxmaan laba uu dhalay ayaa dhagoola ah, oo hadda mid baa beri dhaweyduun dhintay, midna waa joogaa gabadha, midna waa joogaa. Ninkaa dhintay Xasan baa la odhan jirayoo waxay ku leeyihiin habeenkii qiyaamuleylka ma kama tago, wuu kacayaa, wuu shiisanayaa, qibladuu qaabilayaa. Waxay ku leeyihiin qofka arka isagoo tukanaya yakhshac lilah, wuu ooyaya buu leeyahay, oohin nintaa ka socota. Midka kaloo hadda jooga wuxuu ku leeyahay, annagu dhib ma qabno, insha Allah jannada markaan tagno fah bay noo odhanaysaa buui fah. Nuur Kabiir ninka la yidhaha oo gacanta le oo ila socdana wuxuu ku yidhi, adigana jannada markaad tagto gacan dheer baa kuu soo bixi doonta, waxaa ka dhaysaa kugu soo celin doonaa buui. Marka dad wanaagsan weyo, haddii lagu dadaalo iyagaa ka iimaan badnaanaya dadka kale. Tawfiiqda Allah ina waafajiyo.